Roobka dayrta oo si weyn uga curtay gobolka Gedo ayaa saameyn u geystay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Gebi ahaan webigu waa uu isku daray, halka Luuq ay tahay magaalo uu webigu ku hareeraysan yahay, lagana galo hal irid oo laga baxo. Dadka deegaanka ayaa si aada ula yaabay biyaha xawliga ay u socdaan, sida ay u sheegeen warbaahinta gudoomiye ku-xigeenka iyo qaar ka mida bulshada oo la hadlay TV-ga Universal.
Xaafadda waa xaafadda Hurmuud. Biyahaasay noo saameyn, waa u jeediin. Guryihii waa laga wada qaxay, shacabkii bannaankuu tuuran yahay, hooy male, meel loo carara male, gurmad male. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa deg deg inay nala soo gaarto, dooman deg deg nala soo gaarto. Waxaan samaysanayna waa geeda, naftadanada khatar ku jirto. Magaaladu ma adeegani karna, waa kala go'onna annagii magaaladii, go'doon baan ku jirnaa, gurmadna malihin. Gurmad deg deg nala soo gaaro codsanaynaa.
Alxamdulilah, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed Allah subxaana wa tacaala yay u baahan yihiin, garab ooga baahan yihiin Ilaahay. Maanta way dhaaftay wakhti la dhahayo samafal waxaa isiiya hunguri ma taagna. Maanta nafta ayaa waxay ku jirtaa qiilqiil. Nafta waxay u baahan tahay badbaado. Waxay ku heli kartaa waa in la helo doomo, agab loogu gudbo biyahaas si loo helo badbaado qaran. Badbaadona ma haystaan ummadda. In la isu gurmado dadkii xaafadihii ku jiray, waxaa jiro odayaal, doqooshiin, curyaamo, waxaa ku jiro dhagoolo, dad badanoo naafo ayaa guryaha ku jiro. Hadda saaka waxaa gaarigacan iyo waxaa lagu qaadaya saan u jeeday handool. Waxaan arki jirnay handool lagu qaadayo meyd, laakiinse maanta waxay maraysaa in dadkii noolaa in lagu gudbiyo si macnaha badbaado loogu helo.
Wax halkaan istaajiyey magaalada aan la aadi laasannahay, howlaheena iyo shaqadeena iyo danteena u aadi laasannahay waa biyahan darteeda. Fatahaad baa nagu imaaday, waa go'doonsannahay.
Beerihi aa ujeedid biyo ayaa qaaday, beerihiaaba sheegaysaa fatahaadii guryihii iyaa meelaan galnaan laanahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanayna dowladda federaalka, ma haysano qudrad, ma haysano ceesh, wadooyinka waa naga xiran yihiin, meel aan mari karno ma lahan, meel aan u gurman karno ma lahan. Wadooyinka dheera ka hadlaysaa, xaafadihii gudahooda ayaa saan ku nahay oo haddadaan suuqa iyo xaafadda uma kala adeegan karno. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo dowladda federaal, waxaan u sheegayaa inay gurmad deg deg nala soo gaarto. Beer warkeeda daa, guryihii warkooda daa, nafsadeena ayaa u baahannahay, meel aan u baxsanaan laanahay.
Waxaa weeyaan halkan aan ku sugannahay waa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Run ahaantii muddo 3 isbuuc ku dhowaada ayaa roobabka iyo digninahooda ay inoo muuqdeen, oo annaguna ka maamul ahaan maamulka degmada iyo kan gobolka qaybihiisa kala duwan. Halkan aan ku sugannahay waa waddada halbowlaha ee isku xidha Baydhaba iyo magaalada Luuq iyo ilaa iyo gobolka Gedo qaybihiisa kala duwan ee degmada Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa weeyaan waa halkii keliya laislahaa marka ay magaalada gudaheeda fatahaaddu saamayso in ay shacabku ay uga baxaan masiibada magaalada gudaheeda ku qabsatay, si ay meelaha taagga ah iyo dhulka ugu muhiimsan ee ay mataqaanaa ku samata bixi karayaan dadku ay uga bixi karayeen. Laakiin waxaa weeye nimcada Ilaahay oo aan cidna looga dacwoonaynin ayaa saamaysay, oo webigii ayaa dhowr meelood, ugu yaraan afar meelood ka soo jebiyey saaka iyo ilaa xalay. Ummaddu muddadii hadda 6da beri ee u dambaysay shacabku barakacaasay ku jireen. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo dowladda federaalka iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan cod dheer ugu baaqayaa in shacabkaas tabaalaysan ee barakacu biyaha webigu ay sababeen iyo togaga ku soo rogmaday ee webigu ku soo daray in si deg deg ah maarin loogu sameeyo oo gurma deg dega loola soo gaadho.
Si kastoy ahaato, saaka waxaa halkaa ka degtay helikabtar, waxaana la geeyay laba doomood si dadka ku xaniban biyaha dhexdooda looga saaro. Maamulka gobolka ayaa loo baahan yahay inuu si degdeg uga jawaabo teendhooyinka bannaanka lagu dhisan lahaa, maadaama ay roobabku yihiin kuwo da'aya una da'aya si xawli ah. Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.